Qisadan runtii waa mid gilgishay meesha ay ka dhacday iyo dadkii ku noolaa. Hooyadan Soomaaliyeed ee wiilkeeda oo 10 sano jira ka tegey, markii ugu horreysay oo aragtay 24 saac kadibna wiilkeedii way weysay. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Waa arrin aad iyo aad looga murugooda wallaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qiso runtii aada u gilgashay dadkeena Soomaaliyeed, waana qadariba oo dhacda, laakiin waxyaala waxaa jira markii aad aragto oo daawato fajac kugu noqonaya, argagax kugu noqonaya, kusoo boodo kugu noqonaya oo wixii aadan malaysan karin. Qisadan waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo runtii waayeel ah. Hooyadaasi dunida iyo ifka waxa ay ku lahayd hal wiil bay ku lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa wiil ayuu siiyey. Halkii wiilla waxaa dhacday, waan ognahay aabbayaasheenna Soomaaliyeed ama dadkeenna ama ragga Soomaaliyeedba, ilaan waa iska aabbayaal un, waan ognahay inta badan waxay ku xujeeyaan hooyooyinka markii ay kala tegaan inay caruurta ka qaataan oo yidhaahdaan ama ilmahan cunugan waxba kuguma siineyno ama soo wareeji. Xujaa looga dhigaya. Ma rabtaa inaan cunugan wax siiyo? Haa, ani igu soo wareeji. Haddaysan ahayn, haddaa adigu haysato waxba igama gelin, adigu hayso. Hooyadii marka cunugii bay ku dhegtay. Bal qisada maamadaas dhibaatada ay kala soo martay iyo wiilkaa yar sida fudud ee markiiba ay ku wayday inay wax cajiiba tahay baan rabaa inaan idin sheego. Aabbuhuna markaa wuxuu furay hooyadan cunuga oo 2 sannadood jira. 2 sano ayuu jira cunugu markii ay hooyadan kala tegayaan. Hooyadii waxay samaysay calaya xaal, cunugii bay ku dhegtay, way ku dhabar adeegtay. Waxay tiri cunugayga haddada wax igu siinaysana waka, haddadan igu siinayna aniga ayaa haysanaya cunugayga korsanaya. Ninkii waa hiro wuu ka dhaqaaqay, wuu iska tegay, baadihiisu iska tegay, naago kale uu iska gurguursaday, xoolihiisaasuu iska raacday. Ninkii dib dambeba looma arag. Hooyadii marka meel tuulo ah bay markaa joogtay. Tuuladii bay muddo ay ku nooleed. Hooyadii go'aan waxay ku gaartay in aysan nin dambe guursan, maxaa yeelay mustaqbalkeedii ugu horreeyeyba haddii noocaa uu noqday, waxay noqotay hooyadii alla ilahay qof iftiin ka soo baxay oo xilli mugdi ah god lugta la galay. Markaase waxay aamintay hooyadii in aysan nin dambeba u dhowaan oo aysan guursanba. Subxaan Allah. Cunugii waa u dhabar adeegtay, waa u dhabar adeegtay. Markay muddo ay saa ku haysatay baa reerkii markaa hooyadan ay ka soo jeeday qoys ahaan ay markaa kula dul nooleed cunugeeda baa ilmihii yaraa dhibsaday. Marka waa iska bani aadan, inkastoo ayeeyooyinku dee ay caruurta aada u jecel yihiin, laakiin haddana markay walaalayaal kale kugu xiriiraan oo dadku de isku dabeecada ma aha. Ado calaaya xaal cunugii yaraa baa la dhibsaday. Hooyadii markay aragto cunugii yaraayo si qaldan loola hadlayo ama si qaldan loola dhaqmayo ama la garaacayo, bilaa macno lagu dilayo, adeegsi iyo macnaha xoogaha yar cabiid ah ayay dareentay. Oo hooyo waa beel wax dhalay, uma ogola cunugeeda in dhibaato yar ay soo gaarto. Hooyadii waxay saa ku jirto, cunugeedii u dulqaadato, dhibaatooyinkan lagu samaynayo ugu samirto. Cunugii wuu soo kobcay, heer wuxuu gaaray marka isaga laftirkiisu inuu wax iska difaaco uu gaaro. 10 sano ayuu gaaray cunugii. Cunugii 10 sano markuu gaaray oo weli dhibkii uu ku socdo oo xaggii macnaha waxa weyan abtiyaashii iyo habaryooyinkii cunuga ay dhibaata kaga socoto oo cunugii si qaldan loola dhaqmayo, hooyadii go'aan bay gaartay. Waxay go'aan ku gaartay in cunuga intii horteeda lagu dhibaateen lahaa, iyadiina waxba uma awoodo. Qof markaa hooyaduna ma aysan ahayn meel u shaqo tagto oo soo shaqaysata oo markaa nafteeda iskaafin karto, intay meel degto cunugeeda ku korsanaysana ma aysan ahayne. Waxay ahayd gabar ku dul nool reerkoodii. Markii dambe hooyadii waxay u adkeysan weyday cunugii dhibaatada lagu hayo. Go'aan waxay ku gaartay marka inay tirahdo intaan ka badan uma dulqaadan kartid cunugii oo saan loo dhibaateynaya. Markaasa waxay ku go'aansatay in cunugii inta qaado ay macnaha waxa weeyaan ay reerkii isaga dhalay ay ku wareejiso oo ay dhahdo war wiilkii de maadaama 10 sana hadda aan gaarsiiyey, haddana uu kala garan karo maxay ahayto hooyihii aabbo uu kala fahmayo.
Wax walbana cunugii uu garan karo. Waxay tiri cunugii inaan soo wareejiyaan rabaa. Odaygii marka baadiyuu isaga noolaaye, arrintiiba farintiibaa la gaarsiiyey. Wuxuu yidhi, war wax xoolaha ii raacaa balaahay, cunugii iisoo dira. Cunugii markii sidii ay miyiga ugu dirtay oo reerkii loogu diray, maalintiiba war iyo wacaadba ugu dambeysay. Dib dambe uma aysan arag cunugii. Waxaa ka soo wareegatay markaan 15 sannadood. Waa macnaha markuu tegey oo 10 sano uu jiray iyo aabbihii oo loo geeyey, dib dambe maamadiina looma soo raadin, iyadiina wiilkii uma aanay raadin. Sidii baa lagu kala haaday. Wixii la kala maqnaadaba muddo adigu 15 sannadood a markuu maqnaa cunugii oo la iswaayey, isagiina hooyaday baan raadinaya dib dambe uma dhihin, miyigiisaasuu iska galay. Ilaahay wuxuu qadaray muddo 15 sano kadib ah in hooyadii ay is arkaan nin wiilkan qaraabadiisa ahaa, oo markiiba maamadu ay tiri, war reerkii xaguu ku dambeeyo, wiilkaygii iga warrama, oo loo sheego la yidhi wiilkaagii wuu joogaa, naag buu guursaday, caruur baa loo dhalay, miyigaasuu iska joogaa. Markiibay tiri, hadda iyo kow wiilkaygii aan raadiyo. Hooyadii way baxday, wiilkiiba miyigii ka doontay, way raadisay, way soo heshay. Ilaahay wuxuu qoray in wiilkeeda hal mar ay is arkaan, dib dambena aysan isu arkin. Hal mar inay indhaha ka qaado, dib dambena aysan wiilkeedii u arkin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalin adigu casar ah bay reerkii usoo hoyatay, wiilka reerkiisa. Habeenkii meesha lagu soo dhaweeyey hooyadii. Hooye, ma adigiiba ahaa? Ani kuma soo raadin. Dadka reer miyigu dad calool adag weeyaan, oo macnaha waxa waaye jaxan jaxan iyo calool jilaacan iyo waxa adaaba sheegayaba, dad dhagax ka wada samaysan waaye inta badan. Hooyadii marka sidiibu kusoo dhaweeyey habeenkii, xoolaa loo qalay, waa la marti sooray. Maamadii si fiican baa meel adigu guri yaroo marka aqal Soomaaliya jeg loo siiyey, heryadeeda isaga xarootay. Waagu markuu barya cunugii kusoo boodo, xanuun baa kusoo booday furdug. Waagu markuu baryey, maamadii casar bay soo hoyatay, xalay bay seexatay, subaxii waa lagu soo booday, duhurkiina tacsidiisaa loo fadhiyey wiilkii. Naxdin ka weyn oo ka argagax badan ma aysan jirin. Waa qadar Ilaahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel buu wax ka waday oo in mar uun ay soo aragta wiilkeeda, isaguna hooyadii mar uun arko baa qorneed. Macnaha mar uun inuu arko hooyadiis ayaa qorneed, iyaduna inay hal mar wiilkeeda aragto ayaa qorneed. Hooyadii marka markuu wiilkii dhintay oo qabrigii la geeyey, bay maamadii waxay ka dul tegi wayday oo 24-ka saac ku dul ooyeysaa qabrigii wiilkeeda lagu aasay bay 24 hours waxay weeyaan ay dul taagan tahay, ku dul ooyeysaa, kaanamaa inuu cunugeedii meesha oga soo baxayo. Heer xataa mararka qaarkood waxaa leeyahay waxay ku sigataa inay tiraahdo, wiilkayga hala iisoo faago, ma uusan dhiman, waa noolyahay, waa noolyahay, hala iisoo faago, hala iisoo saara wiilkayga. Qabrigii baa laga celcelinayaa, qabrigii bay dul seexanaysaa, way ku dul hooyanaysaa, way ku dul ooyeysaa. Heer waxay gaartay waagu markuu baryana ay qabrigiisa aado, galabtiina xoog lagaga soo jiido. Waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyooyinkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye dembiyadooda ha dhaafo. Wiilkaa iyo hooyadiis marka inay is arkaan ayaa qorneed, laakiin inay isla sii ceeshaan oo nolol kale sii qaybsadaan ma aysan qorneen. Laakiin wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala suurtogeliyey caruur isaga uu dhalay in ay hooyadu soo aragto. Waa qisa abid cajiib ah. Marka walaalayaal, inta aanan qisada bal sii dhammaystirin, bal intaan yar ee ducada ah ee hooyada ugu duceynayo abwaankeena Soomaaliyeed, Abwaan Shaacir, bal ila dhegeysta. Idinkuna aamiin dhaha, oo ducooyinka hooyada loo duceeyo aamiin baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay ilmuhu markay waalidkooda u duceynayaanna waa maqbuul, waalidku markuu ilmihiisa u duceynayana waa maqbuul. Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinka ha inaga aqbale, bal ducada Abwaan Shaacir aan aamiin wada dhahno.
Hooyoy, xumaan iyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo.
Ilaah hooyooyinkeenna cadaabka ka xore. Ilaahay subxaana wa tacaala jirkooda iyo jismigooda cadaabta ha ka fogeeyo biidn illahi alkariim. Walaalayaal, qisadii ku dhacday hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeeda muddada 15-ka sana ay kala maqnaayeen.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan tan lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiina Cabdullahi Macali Xuseen. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.